Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligaani ka taagan Bariga Dhexe iyo sidoo kale wararka ay qorayaan warbaahinta Carabta. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xukuumadda Israel oo isku khilaafsan waxa laga yeeli doono haddii Xamaas looga guuleysto dagaalka Gaza iyo sidoo kale maamulka loo sameyn doono. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa dalka Koonfur Afrika oo maxkamadda ICC da maanta ka dalban doona in Israel ay ka baaqato duulaanka ay ku hayso magaalada Rafax. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee jiida Gaza xilligani ka taagan. Waxaad maqli doontaan kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta oo sheegay in ay beegsadeen guri ay ku sugnaayeen ciidamada Israel ee iyagu saldhigyo ka sameysay deegaanada dhinaca Jabaliya. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii noogu soo kordhaa intaynu ku guda jirno barnaamijkani ayaad ku daawan doontaan. Wixii aragti, fikri, araaba waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta commentiga. Waxaynu ku horumari doonaa dhinaca iyo Israel iyo khilaafka xoogan ee kala soo dhexgalay wasiirka difaaca Israel iyo sidoo kale wasiirka golaha amniga ee Israel iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Wasiirka difaaca Israel ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu dhegaha iska indhatirayo amaba uu dhegaha ka fadhiistay soo jeedinta qorshaha haddii Xamaas looga adkaado dagaalka ka socda magaalada Gaza ciddii bedeli lahayd. Waxa uu wasiirka uu shaaca ka qaaday in ra-iisul wasaaraha uusan marnabo kasoo jawaabin qorshaha uu doonayo ee ku saabsan in la dhiso maamul haddii Xamaas looga guuleysto dagaalka ka socda jiida Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu ku adkeysanayaa marka ugu horeysa in guul laga soo hoyo dagaalka lagula jiro kooxda Xamaas, halka wasiirkiisii difaaca ninka la yidhaahdo Yoav Gallant uu weli uu ku adkeysanayo in loo baahan yahay maamulku meel gaar ah hadda in la dhiso. Maamulkaasi waxaa galbin doona ayaa laleeyahay ciidamada Israel ee iyagu ku sugan magaalada Gaza. Inkastoo ra-iisul wasaaraha uu diidan yahay, haddana waxa uu wasiirka difaaca uu ku adkeysanayaa in xilligaani ay guulo ay kasoo hoyayaan dagaalka ay kula jiraan kooxda Xamaas. Dhanka kale, wasiirka dhinaca iyo amniga qaran ee Israel ayaa dhankiisa waxa uu soo jeediyey in xilka laga qaado wasiirka difaaca ee Israel, maadaama uu hadda uu bilaabay in uu ka hadlo qorshaha xigi doona dagaalka ka socda jiida Gaza. Waxa uu bartiisa X ee hore loogu aqrin jiray Twitter uu soo dhigay wasiirka amniga qaranka Israel in ra-iisul wasaare Netanyahu uu xilka uu ka qaado wasiirkiisii difaaca oo hadda kula loolamaya qorshaha cusub ee maamul loogu dhisayo magaalada Gaza. Qorshahan ayaa waxa uu yahay in maamulku meel gaar ah la geeyo magaaladaasi, kuwaasi oo bedeli doona ayaa layidhi ururka Xamaas ee sanadaha ka arriminayay magaalada Gaza. Wasiirka waxa uu ku adkeysanaya ayaa layidhi in xilligani loo baahan yahay meelaha ay gacanta ay ku dhigeen ee Gaza in maamulku meel gaar ah ay u dhisaan. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu ka fikirayaa guul in laga soo hoyo dagaalka Xamaasa. Wasiirka difaaca Israel waxa uu shaaca ka qaaday in qorshaha ay ugu jirto maamul si kumeel gaara u hoosegi doona Israel oo qaab militariya u sameysan in laga hirgeliyo magaalada Gaza, halka Netanyahu uu ka fikirayo ayaa la yidhi maamul iyaga u dhega nugul balse taageero ka helaya wadamada caalamka in laga hirgeliyo magaaladaasi. Kooxda Xamaas hogaamiyahoodii Ismaaciil Haniya, waa madaxa xafiiska siyaasadda, ayaa dhankiisa waxa uu warbaahinta u sheegay in ciddaa leh inay go-aan ay ka gaarto maamul loo sameeyo Gaza ay tahay Xamaas. Xamaas waxay awood u leedahay, ayuu yidhi, in ay mideyso kooxaha hubeysan si ay maamul ay ugu dhisaan magaalada Gaza. Waxaa bilowday in hadda dood laga sameeyo wixii laga yeeli lahaa haddii uu dhammaado dagaalka u dhexeeya Israel iyo sidoo kale kooxda Xamaas magaaladaasi sida ay ku dambeyn doonto. Daawadayaal, wixii aragtiyi fikira waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta commentiga adigoo kasoo aragta dhiibanaya khilaafka xoogan ee hadda kala soo dhexgalay xukuumadda Israel, wasiirkeedii difaaca, wasiirka amniga qaranka iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Netanyahu. Haddii aynu fiirino markaan dhinaca iyo wararkii ugu dambeeyey ee jiida Gaza, dagaalku waxa uu kusii xoogeysanayaa bartamaha magaalada Gaza, iyadoo lasoo sheegayo in taangiyada dagaal ee ciidamada Israel weli ay gudaha ay u geli la-yihiin deegaanada dhinaca Jabaliya. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in duqeyn culus ay ka dhacday waddo weyn oo ku taala deegaanka Jabaliya la yidhaahdo, halkaasi oo ilaa iyo saddex xarun oo barakacyaal kuwii ugu waaweynah ay ku yaalaan. Waxaa ku jira dad Carab ah iyo Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo dagaalkii 1948-dii iyagoo halkaasi ku goodoomay amaba deganaa.
Waxaa la tilmaamayaa in ilaa iyo 10 qof ay ku shahiideen, shan kalena ay ku dhaawacmeen duqeyntii ugu dambeysay ciidamada Israel deegaanadaasi ay ka geysatay. Israel waxa ay ku adkeysanaysaa in ilaa iyo afar guuto oo ka mid ah kuwa Xamaas in ay yihiin kuwo ka dhaqdhaqaaqaya Jabaliya. Inkastoo taangiyada dagaal ee ciidamada Israel ay gudaha u geli laayihiin, waxaa ka hor imaanaya muqaawamo aada u adag oo ay sameynayaan ciidamada amaba kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan kuwa taageersan Xamaasa. Ciidamada Israel waxa ay tilmaameen in ay ka go-an tahay in ay deegaankaasi ay gudaha ay u galaan. Dhanka kale, kooxda Xamaas garabkeedii military ee Kataib Cizudiin Alqasaam waxay sheegeen in ay dileen ilaa iyo shan askari oo ka mid ah ciidamada Israel. Kataib Cizudiin Alqasaam bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in guri ay ku sugnaayeen ciidamada Israel qaarkood in gantaal ay ku dhufteen. Waxa ay tilmaameen inay og yihiin ilaa iyo shan askari oo ka mid ah ciidamada Israel in ay dileen, kuwo kalena dhaawac uu soo gaaray. Hay-adda idaacadeed ee rasmiga Israel ayaa waxa ay tabisay in uu jiro khasaare xoogan oo soo gaaray ciidamada Israel weerarka lagu qaaday, inkastoo si rasmiya aysan warbaahinta Israel aysan u xusin tirada iyaga uga geeriyootay iyo kuwa uga dhaawacma dagaalka ay kula jiraan kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta. Daawadayaal, wixii aragtay fikra waad nala wadaagi doontaan qaybta commentiga kusoo dhiibta. Markan waxaad kusoo dhawaataan qadar xayeysiisa.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Ayaan. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha xarunta ilka ee Mega Dentist. Waxaan idinka caawin doonaa wixii xoga u baahatiin intaan dalka iman Turkiga iyo marka timaadaanba. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan dunida, waxaan ugu baaqayaa ciddii u baahan ilka daaweynta noocyadeeda kala duwan in aanay moogaan xarunta ilkaha ee Mega Dentist, taasoo lagugu shaqaynayo afkaaga hooyo, si fiicanna lagugu qaabilayo.
Waagaag, warbixinteeni ugu dambeysa waxaynu ku fiirin doonaa dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu maanta oo Khamiisa waxa uu tegi doonaa waa maxkamadda ICC da. Waxa uu ka dalban doonaa in lagu qasbo Israel in ay joojiso dagaalka ama duulaanka ay dooneyso in ay kula wareegto magaalada Rafax. Dalka Koonfur Afrika wasiirkeedii arrimaha dibadda ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay inay maanta maxkamadda ugu sareysay Qaramada Midoobey ICC da ay la tiigsan doonaan Israel si looga baaqsada, ayaa la yidhi, duulaanka Israel ay dooneyso in ay ku gasho magaalada Rafax. Inkastoo taangiyada dagaal iyo sidoo kale ciidamada militariga ee Israel ay la wareegeen Rafax deegaanada soo xiga dhinaca Falastiin, haddana waxa aysan u dhaqaajinin dhinaca ay ku nool yihiin dadka rayidka ah. Waxay Koonfur Afrika horey ay qadiyad dacwa oo xasuuq ay u geysatay Israel Falastiiniyiinta ay uga gudbisay maxkamadda ICC da, waxaana dhowaan kula biirtay wadamada Masar iyo sidoo kale dalka Turkiga. Hadda waxa ay tilmaantay in ay geyn doonto qadiyad in amar xoog ah lagu siiyo Israel in ay ka baaqsato duulaanka ay ku wado amaba ay dooneyso inay ku qaado magaalada Rafax. Waxaa kala midaysan wadamo dhowr ah oo dowladda Mareykanka ay ka mid tahay oo diidan in duulaankaasi laga fuliyo marinka Rafax. Marinka Rafax, deegaanada dhinaca Falastiiniyiinta soo xiga, in ay la wareegto Israel waxa ay ka dhigan tahay in meel waliba oo laga geli karay Gaza ay joogaan taangiyada dagaalka ee ciidamada Israel. Dowladda dalka Masar waxa ay xiratay dhinaca soodinta ay Rafax ay la wadaagto, maadaama ay ka baqday, ayaa la yidhi, in ay dagaalku kusoo faafo. Qaramada Midoobay hore waxa ay u sheegtay in ka badan 80,000 oo qof ah in ay guryahoodii ay ka carareen, kuwaasi oo naftoodii kala baxsaday duulaanka ay ciidamada Israel ay kusoo yihiin magaaladaasi Rafax. Ra-iisul wasaaraha Israel iyo sidoo kale xubnaha golihiisa wasiirada waxay ku adkeysanayaan in ay magaaladaasi ay ku sugan yihiin xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Xamaasa. Daawadayaal, waxaan halkaasi doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixinadani waxyaabihii saaka ka taagnaa dunida caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe. Tani kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.